بلاوي.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibyaal, waa saaxiibkiin Balwi. Maanta waxaa idin wadaa casharkii labaad ee barashada MS Access. Haddii aad rabto inaad si saxa u fahanto MS Access oo aad u isticmaasho si xirfad leh, muuqaalkan waa kaagay. Casharkan marka waxaad ku baran doontaa lix qodob ayaad ku baran doontaa. Haddii aan soo kacsano computerka, waa kan koorsada, waa casharkii labaad. Qodobada aad ku baran doontana waa kuwana. Overview, haddii aan dulmarno qodobada aan ku baran doono casharka: kow, sida loo soo kicinayo MS Access, MS Access sida loo soo kicinayo adigoo dhowr wada isticmaalayso. Labo, waxaad ku baran doontaa fahanka Access interface, inaad fahanto Access interfacekiisa, Accesska qeybaha uu ka kooban yahay iyo waxyaabihii aad isticmaali lahayd ayaad baran doontaa. Saddex, waxaad baran doontaa sida loo abuurayo database cusub. Database template waa jirta, mid cusubna waa jirta. Aniga marka waxaa sameynaysaneynaa mid cusub inaan abuuri karno ayaa rabnaa inaan barano. Afar, sida loo abuurayo table, table sida loo abuurayo oo wato tableka field iyo records. Field waxaa ula jeedaa waa columnka, recordna waxaa ula jeedaa rowga. Table wata marka row iyo column ayaa lagaa rabaa inaad abuuri karto. Shan, waxaad baran doontaa fahanka noocyada xogta, xogta lasoo gelinayo Accesska. Marka waxaa lagaa rabaa inaad fahansan tahay data typekeeda, xogta nooca ay tahay. Tusaale, waxaad soo gelinaysa haddii qoraal tahay, waa inaad gelisa data typekeeda oo ah text. Haddii wax number ay yihiin, waxaa lagaa rabaa inaad geliso number, inaa meeshan la geliyo. Data typeka nooca ay tahay waa inaad fahansan tahay lagaa rabaa. Lix, waxaa lagaa rabaa sida relationship loogu sameynayo tableska, sida xiriir loogu sameynayo ama laiskugu xirayo table, sida relationship loogu sameynayo ayaad ku bari doontaa. Qodobadan lixda ah ayaan dulmari doonaa. Marka haddaba aan ka horumarno aas-aaska Microsoft Access.